Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka Hage Media. Qodobada aan idin hayna waxaa ugu dooroon Kenya oo dhabarka ka toogatay madaxweyne Madoobe, dowladda federaalka ee Soomaaliya in heshiis la gashay cunaqabatayna saartay Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in la qorsheynayo dilkiisa, eedeyn kulna u jeediyay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif oo si kul Qaramada Midoobay kagala hadlay fargelinta ciidamada Itoobiya ee Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale qaladhaan ka muujiyey muddo kororsi madaxweyne Farmaajo wado. Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo xukun adag maanta riday. Madaxweyne Lafta Gareen oo kulan deg deg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada kadib markii amniga deegaanada maamulkaasi uu xumaaday. Muddo kordhin loo sameeyey howlgalka la dagaalanka burcabadeeda Soomaalida. Iyo Iiraan oo lagu eedeeyey inay horumarin ku wado hubkeeda nucleerka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii Hage Media oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa xisbiga Wadajir iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xaaladdu ay ku cakiran tahay, dilna sheegaya in loogu hanjabayo. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal goor hore maanta uu soo saaray wuxuu ku cambaareeyey hadal ka soo yeeray Sheekh Xasan Daahir Aweys oo eedan u jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fursad u siinayso rag ka tirsan Al-Shabaab inay beegsadaan dilka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xisbigan hogaamiya. Xasan Daahir Aweys waa maxbuus u xiran argagixisnimo, waxaa ilaaliyo oo ammaankiisa gacanta ku haya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, mana heli karo fursad uu arrimahaasi ku diri karo haddii aysan dowladdu gacan ka siinaynin. Waxaa looga leeyahay xiriirka xagjirnimada ee ka dhexeeyo ama wuxuu caddaynayaa xiriir xagjirnimo oo ka dhexeeya Xasan Daahir Aweys iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa lagu yidhi qoraalka xisbiga Wadajir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo goordhow kula hadlay warbaahinta magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa sheegay haba yaraatee inaysan jirin xadiis uu beeniyey oo laga wariyey rasuulkeena Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan xadiisyo daciifa islamarkaasina lagu hor istaagayo xuquuqda dumarka, sidaasina uu uga hadlay ilaa iyo haatan mowqifkiisa uu ku taagan yahay. Hase yeeshee wuxuu gebi ahaan beeniyey in xadiis nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, laga soo wariyey uu beeniyey. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii culamo kala duwan ay warar ka soo saareen hadal ka soo yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas uu kaga hadlayey maqaamka haweenka ee siyaasadda ee ku aadan in xadiisyo qaar ama xadiis laga wariyey rasuulkeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu sheegayo in haweenku ay yihiin naaqusaatu diin walcaqli. Markana Kenya. Dowladda Kenya ayaa markan u muuqatay inay dhabarka ka tooganaysa madaxweyne Madoobe tan iyo markii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo midka Kenya Uhuru Kenyatta ay heshiis gaareen. Haatan waxaa xayiraad lagu soo rogay duulimaadadii tooska ahaa ee Nairobi iyo Kismaayo. Kenya ayayna duulimaadadaasi xayiraadda ka soo baxday. War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda duulimaadada rayidka Kenya ayaa waxaa amaro cusub oo dhinaca duulimaadka lagu soo rogay diyaaradaha ka duulay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee ku wajaha Nairobi ee dalka Kenya. Amarkan ayaa lagu shaaciyay in diyaaradda ka baxda Kismaayo ee ku wajaha Nairobi ay sii mari doonto magaalada Wajeer si loogu sameeyo baaritaan la xiriira dhinaca amniga. 14-kii bishii lasoo dhaafay Nofembar sanadkan 2019 ayaa kulan magaalada Nairobi ay ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya waxa ay ku kala saxeexdeen heshiis ku saabsan in diyaaradaha ka baxay Muqdisho ay si toosa uga degaan Nairobi iyagoo aana marin Wajeer. Heshiiskan ayaa dhigaya in dhammaan diyaaradaha ka baxa Soomaaliya marka laga reebo Muqdisho ay maraan Wajeer si halkaasi baaritaan loogu sameeyo. Inta uu jiro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Kenya, diyaarad ka baxda Kismaayo waxay si toosa uga degi jireen Nairobi, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in hadda laga doonayo inay maraan Wajeer si loo baaro. Kismaayo oo caasimad kumeel gaar ah Jubbaland waxaa haatan saaran xayiraad dhanka duulimaada oo ay ku soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xiriir fiican uusan kala dhexin maamulkaasi. Go'doomintan oo ah in diyaaradaha ka degaya ama ka baxaya Kismaayo ay soo maraan Muqdisho waxaa shaqooyin ku waaya boqolaal qof, halka ay sare u kacayso qarashka duulimaadada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa Axaddii lasoo dhaafa tegay magaalada Nairobi isagoo kula kulmay siyaasiyiin iyo madax caan ah. Kenya oo ciidamo ka tirsan AMISOM ay ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, ayaa xiriir dhow la leh madaxweyne Madoobe, waxaana ay taageertaa Al-Shabaab sida la sheego mararka qaar warbixin lasoo saaro.
Iyadoo maalmihii dambe la hadalhayay muddo kororsi iyo fargelinta ciidamada Itoobiya ee doorashada Galmudug, ayaa kulan xasaasi ah waxaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, madaxweynihii hore Soomaaliyan ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan qaar ka mid a xubnaha madasha ayaa maanta kulan waxa ay la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Sida xubno ka tirsan madasha ay u sheegeen warbaahinta gudaha, wadahadalkan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya oo iminka aada u taagan ama cakiran, waxaana diiradda lagu saaray saddex qodob oo muhiim ahaa, kuwaas sidoo kale: kow, helitaanka doorasho xor iyo xalaala islamarkaasina la isla ogyahay oo Soomaaliya ka dhacda. Labo, wadahadal dhab oo dhex maro saamilayda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada, xisbiyada dowladda. Saddex, joojinta fargelinta ciidamada Itoobiya ee ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay taageeraysa Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan xubno ka tirsan madasha 1dii bishan kulan ay la qaateen safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto. Beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey sare u qaaday kulamada iyo wadatashiga ay la yeelanayeen xisbiyada siyaasadeed dalka, xilli aada looga walaacsan yahay madaxweyne Farmaajo inuu sameeyo muddo kororsi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ku dhegan yahay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo uu og yahay in dalkan aysan iminka ka dhici karin, balse ujeed laga leeyahay gaara sida dadka qaar ay leeyihiin. Weli wararkii doorashooyinka ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmahan dambe ay dood adag ka lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, isagoo walaac ay ka muujinayeen doorashada la filaya in dalkan ka dhacdo xildhibaanada. Madaxweynaha sidoo kalena walaac ayuu muujiyey. Qoraal dheer ah uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku sheegay in madaxda dalka ay wadaan qorshe sababi kara muddo kororsi oo ay samaysanayaan, waxaana uu sheegay in dalkan iyo duruufaha inta taaganba aanay suurtagal ahayn in doorashooyin ay dhici karaan ayay soo wadaan, buu yidhi. Qoraalkaasi ayaa waxa uu ku soo bandhigay doorashooyin si xor iyo xalaal ah uga dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho, iyagoo qeybo ka mid ah ay maamulayeen Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda 27aad ayaa maanta dhageysatay dacwad ciqaabeed loo haysta eedeysane dable xoogga Cabdiwaaxid Maxamed Faarax oo horey dil ugu geystay askari kale oo lagu magacaabi jiray saddex xidigle xoogga dalka Maxamuud Siciid Nuur oo ka tirsanaa ilaalada taliyaha qeybta 21aad. Maxkamadda oo dhageysatay baarista xafiiska xeerlaalinta iyo qiraalka eedeysanaha sidoo kale waxay sheegtay inay markhaatiyaal ka sugayaan goobta falku ka dhacay ee dambiile Cabdiwaaxid Axmed Faarax uu dilkaasi toogashada ku geystay, islamarkaasina uu dilay saddex xidigle xoogga dalka Maxamuud Siciid Nuur. Maxkamadda ayaa sheegtay maalmaha soo aadan lasoo gabagabeyn doono dhageysiga iyo xukunka dacwadan eedeysanahan askariga loo haysto. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kulan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada New York ee dalka Mareykanka waxay waqtiga u kordhiyeen oo waqti kordhin ay u sameeyeen howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Qaraarkan oo tirsigiisu yahay 2500 ayaa waxaa howlgalka lagu daray hal sano oo dheeraada, taas oo ku eg bisha Diseembar sanadka 2020. Qaraarkan oo ay guntiisu tahay soo saarista ka hortagidda waxaa loogu yeeray burcadbadeeda ayaa sare loo qaadaya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la siiyey warbixin ku aadan khatarta burcadbadeeda Soomaalida oo bilihii lasoo dhaafay kor sii aadaysay. Markana Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Lafta Garan ayaa shir gudoomiyey kulan deg deg ah oo golaha wasiirada maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, horumarinta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee Koonfur Galbeed, waxaana uu ammaanay howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo howlgalladu ay hayeen mid xasaasi ah. Laakiin wuxuu aada u cambaariyey dil loo geystay guddoomiyaha deegaanka Awdheegle oo ay Al-Shabaab dileen shalay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dowladda Faransiiska iyo dowladda kale ee Jarmalka iyo boqortooyada Ingiriiska ayaa dowladda Iiraan ku eedeeyay inay horumarin ku wado hubkeeda nucleerka. Saddexda wadan oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa ka hadlayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay mar ay kulan la qaateen, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in qaraar cambaareyn tallaabooyinka Iiraan lasoo saaro. Dowladda Iiraan ayaa ka carootay dowladaha ku xubnaha ah Midowga Yurub kadib markii ay tallaabo ka qaadi waayeen cunaqabataynta Maraykanku kusoo rogay Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kasoo afmeeraya warkii Hage Media. Nabadgelyo.